Koonfur Galbeed waa maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ma aanay soo dhaweynin go-aanka dowladda, gaar ahaan hadalkii adiga aad sheegtay oo ah la taliyaha amniga qaranka ee dalka. Awood ma u leedahay dowladdu inay dhaqan geliso arrintan iyadoo oo aan wax tala ah ka gelin maamul goboleedyada?
Su-aasha dhan kale aan rogno.
Haye.
Dowladda Soomaaliya go-aanka oo kama dambaysta oo dalkan lagula macaamilayo caalamka dowladda federaalka horta iska leh, laakiin golihii wadatashiga oo isbuucyo ka hor Xamar ka dhacay, madaxda labadaas gobol aad sheegtay waxaa xafiiska amniga qaranka uu usoo present gareeyey qaabka hawshaas ay u socoto iyo go-aamada na hor yaalla. Anigu marka waxaan aaminsanahay si dhammaystiran ayay dowlad goboleedyaduna informedna uga yihiin, on boardna uga yihiin.
Marka waa og yihiin madaxda maamul goboleedyada go-aankan?
Si dhammaystiran ayay og yihiin, si dhammaystiran ayayna u garab taagan yihiin go-aanka dowladda ay qaadanayso.
ayay og Haddii ay madaxda maamul goboleedyadu og yihiin go-aankan, dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyaduna ay tahay wax ay ka wada hadleen, maxaa keenaya in maamul goboleedyada xubno ka mid ay war ka soo saaraan oo diidaan kuna tilmaamaan warkaagii mid marin habaabin ah?
Arrintaas dee waa arrin aniga hadda jawaabteyda maaragtay aan leeyahay maaha. Dadkaas iyagu hadlay iyagaa la rabaa warka ay yidhaahdeen in ay meel geeyaan ama cuskiyaan. Anigu warkayga meelaan cuskiyey in madaxdoodii ay Hawshaan og yihiin, qeybna ka yihiin, go-aankana wax kala hayeen ayaan maaragtay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaya.
Og yihiin.
Dadkaas marka iyagaa la rabaa inay bulshada la wadaagaan cidda la og iyo sida ay maaragtay.
Marka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed warka ay sheegeen waxaad leedahay madaxdoodu lama oga?
Anigu ma dhihi karo, iyagaa la rabaa inay de waxaas de proof gareeyaan, laakiin anigu intaan ogahay, madaxweynuhu ogyahay goob la wada joogay in warkaas lagu wada qaatay, qeybna ay ka ahayeen.
Ayay dabcan lagu soo bandhigay. Waay, deegaanadan hadda Koonfur Galbeed waa meesha ugu badan ay joogaan ciidamada Ethiopia, oo ilaa 8 ku dhawaad 10 magaalo ayay joogaan. Jubbaland sidaas oo kale waa ay joogaan. Dowladdu maxay tahay qorshaha ay u diyaarisay oo ah cidda bedelaysa ciidamada Ethiopia haddiiba go-aankan uu noqday mid dhaqan gala?
Dabcan hawshaad waa taan wadahadala socdaan ku leeyahay. Laakiin go-aanka la qaatay oo wadahadalka hadda gudubsan waxay tahay cidda bedeli lahayd in ay diyaar tahay. Laakiin goobihii iyo sidii loo fadhiisinayo iyo tiradeeda iyo waxaas waa hawsha farsamada ah oo wadahadalka socda.
Marka deegaanaas marna ma noqonayaan leedahay kuwa firaaq yimaado markay Ethiopia ku
Qorshe dhammaystiran ayay dowladda Soomaaliya ka leedahay goob walba oo hadda gacanta dowladda ku jira sidii aysan cadowga baylaha ugu noqon lahayn.
Siyaasiyiinta qaar arrin siyaasadeed ayay u dhigeen oo ay leeyihiin Koonfur Galbeed ayaa la rabaa doorashada, maadaama ay kusoo fool leedahay ciidamada Ethiopia sidaas markay uga baxaan dibadda dowladdu inay sida ay rabto yeesho. Aragtidaa dadka qabaa maxaad ka leedahay?
Again, waa su-aal la taliyihii amniga qaranka aan aniga toos iyo khusaynin arrimo election iyo ku aadan, laakiin dabcan xiriirka madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriir kalsooni ku dhisan oo in aysan meeshaasu dana gaar ah inaan laga fushado maaragtay la qorsheyneynin. Kulankii u dambeeyey sidee doorasho la wada ogol yahay iyo goortii ayaa laga wada hadlayay. Marka de ma garanayo siyaasiyiinta waxa ay biyaha hoostooda ka arkeen oo aan anagu aanan ogeyn. Laakiin anigu waxaan intaan ogahay waxay tahay inaysan jirin wax dibindaabye ah oo Villa Soomaaliya laga abaabulayo oo Baydhabo ku socota.
Waay,